Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subax iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qeybta ka ahayd ayaynu dhegeystayaal soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro. Qodobka koowaadna waxaynu kaga hadli doonaa fagaara ka hadalku waa barasho iyo tababar ku fiican in ay la soo bilaabanto xilliga waxbarashada. Dad badan ayaa marka ay damcaan in ay bulsho ka hor hadlaan waxaa ku dhaca xaalad khalkhal nafsadeed iyo jidheed. Waxa aanay xaaladoodu sii xumaataa marka aanay hore ugu sii diyaarsan ama ugu sii diyaargaroobin hadalka. Fagaara ka hadalku waxa uu u baahan yahay xasilooni ay dadku qofka hadlaya ka dareemaan, taasi oo ay adag tahay in qofka laga helo haddii aanu marka hore u tababarayn fagaara ka hadalka. Wakhtiga ugu fiican ee lagu tababari karaana waa inay caruurtu yar tahay. Bernard Bret oo ku xeeldheer xirfadaha fagaara ka hadalka ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Faransiiska ah ka soo baxa ee Licon oo uu Geeska Afrika aanu ka soo xiganay waxa uu ku sheegay talooyinka ugu habboon ee qofka ka caawin kara in uu si kalsooni ah bulshada uga hor hadli karo. Bernard waxa uu sheegay in qofku marka uu dadweyne khudbad u jeedinayo in indhaha iyo maskaxda dadku xaggiisa usoo jeesteen si ay u qiimeeyaan, waayo qofku marka uu arrin ka hadlayo dadka dhegaysanaya waxay muuqaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynayo ama ishaarooyinka uu bixinayo ka dheehdaan xaaladiisa nafsiga ah, farxadiisa, galaangalkiisa bulsho, heerka waxbarashadiisu gaadhsiisan tahay iyo heerka ay aqoontiisa guud taagan tahay. Arrimahaasi oo ka muuqan karin ereyada khudbadiisa aba ugu yaraan aan si fiican looga fahmi karayn. Xeeldheere Beret waxa uu sheegay in kalsoonidu ay kaalin muhiim ah ka qaadatay carab furnaanta qofka iyo codkarnimadiisa. Khabiirku waxa uu soo jeediyey in talooyin caawinaya in ilmuhu inta uu yaryahay lagu tababaro fagaara ka hadalka si aanay marka uu weynaado ugu noqon caqabad hoos u dhigta heerkii u qalmayey u dhalasho. Beret waxa uu sheegay in ay jiraan caruur si dabiici ah ugu diyaarsan fagaara ka hadalka. Waxa ay awoodaan in ay dadka kala duwan wax u sheegaan ama dadka hortooda su-aalo dhiiran waalidkood ku weydiiyaan, taasi oo marka dambena ay la weynaadaan. Laakiin Beret waxa uu sheegay in taas macnaheedu aanu ahayn in qofku uu codkarnimada iyo kalsoonida u hadalka u dhalasho keliya ahayn. Waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in tababarashada fagaara ka hadalku muhiim tahay. Bernard waxa uu sheegay in kala sarreynta bulsho iyo dabaqadaha waxbarasho iyo dhaqaale in aanay saameyn badan ku lahayn awoodda uu qofku u leeyahay in uu hadlo, inkastoo ay ka duwan tahay marka ay timaado qoraalka. Bernard oo ka warramayay sida ugu habboon ee caruurta loogu tababari karo fagaara ka hadalka ayaa sheegay in wakhtiga ugu fiican ee tababarka la bilaabi karaa uu yahay inta aanu ilmuhu gaadhin da'da 11 sano jir, xilligaasi oo ah marka ugu fiican ee jidhkiisa loo diyaarin karo dhaqdhaqaaq ku habboon ereyada uu odhanayo iyo in uu iswaafajiyo dhaqdhaqaaqa xubnaha jidhkiisa ay samaynayaan iyo ereyada ay dibnuhu odhanayaan. Waxa uu ku taliyey in macallimiintu ay fasalada ka dhex abuuraan doodo ardayda dhexdooda ah oo ku aadan hadba mowduucyada ay da ahaan iyo waxbarasho ahaan ka hadli karaan ama arrimaha noloshooda la xidhiidha. Tababarada uu xusay waxaa ka mid ah in macallinku ardaydiisa ka dhex abuuro dood tusaale ahaan la xidhiidha nooca cunto ee ku habboon nusa saacaha, sax iyo qalad midka ay arkaan, in dugsiyada loo sameeyo lebiska isku mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah nidaamka ay dugsiyada qaar isticmaalaan ee ah in ardayda xilliga ay safka ku jiraan aroortii loo sameeyo maalin ardaygu uu ardayda iyo macallimiinta hortooda ka jeediyo khudbad ama wararka telefishinada iyo idaacadaha ee uu maqlay.
Dugsiyada qaar waxa ay ku magacaabaan idaacadaha subaxnimo ama barnaamijka telefishinada ayaa ay u eekeysiiyaan. Bernard waxa uu aad u ammaanay nidaamka waxbarasho ee ah in darsigu uu noqdo qaabka dood uu macalinku hogaanka u hayo, laakiin ardaygu erey la dhageysanayo ku leeyahay. Arrimahaasi oo uu sheegay in ilmuhu marka uu weynaado ay u fududaanayso in uu dadka badan hortiisa ka hadlo. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu ku soconnaa barnaamijkeennii Aroryadii Subax Wanaagsane. Markana aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid ahaa barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Qufulkii sababay fadeexadii Watergate ee galaafatay madaxweynihii Nixon ee Maraykanka oo 65,500 lagu kala iibsaday. Waxaa dalka Maraykanka lagu kala iibsaday quful sababay ceebtii siyaasadeed ee ugu weyneyd dalka Maraykanka, kaasi oo ka mid noqday alaabooyinkii ugu saameynta iyo hadalhaynta badnaa qarnigii tegay, meel weynna ka galay taariikhda dunida, gaar ahaana marka laga hadlayo dhowrsanaanta xuquuqda gaarka ah ee mucaaridka, kaasi oo furo u noqday dhowrsanaanta dimuqraadiyadda dunida iyo dalka Maraykanka. Qufulkan oo ahaa kii ku xidhnaa albaabkii dambe ee xarunta xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, kaasi oo koox tuug ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuurigu ay jabiyeen una dhaceen xaruntaas ee ay ka geysteen wixii fadeexadda ku noqday, ugu dambeyntii sababayna inuu iscasilo mas-uulkii ugu sarreeyey ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon. Qufulkan ayaa la kala siistay 62,500 oo dollar oo Maraykana. Waa quful iska caadi ah oo aan waxba ka weyneyn qufulada caadiyan dunida oo dhan la isticmaalo ama albaab kasta lagu xidho. Miisaanka qufulkuna uu lagu qiyaasay 1.8 kilograms, laakiin dhinaca saameyntiisa uu dunida ku yeeshay iyo fadeexadii uu sababay marka laga hadlay kumanaan kiilo ka culus. Qufulkan waxa uu ahaa kii ceebtii Watergate ee ay fadeexadda siyaasadeed ee ugu xubayd Maraykanku sababtiisa ka dhacday, ee markii la jabiyey noqday fadeexad siyaasadeed oo muddo warkeedu dunida hadheeyey, islamarkaana ceebtii ka dhalatay gilgishay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Markii iibka qufulkani dhacay ayay gabadha ugu sarreysa xarunta lagu kala iibsaday oo lagu magacaabo Nate Sanders ay sheegtay in qufulkii sababay fadeexadii 1972kii gilgishay dalka Maraykanka ee lagu magacdaray Watergate oo ceebtii ka dhalatay sababtay inuu xilka ka dego madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi lagu kala iibsaday lacag dhan 62,500 oo doolarka Maraykanka. Qufulkan ku xidhnaa albaabka dhismaha Watergate loogu yeedho ee xarunta guud ee u ah xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa waxauu noqday mid taariikhda gala ficil lagu jabinayay sababay in madaxweyne Maraykan oo la doortay ku waayo xilkiisii iyo istiqaaladiina uu dhiibo. Mu ahayn mid la ilaaway oo la mid noqday qufullo tiro badan oo tuug u dhacay guri ay ka hadayaan ama kuwo furayaashooda la waayey oo la jabiyey, balse waxa uu noqday mid la tuuri waayey oo la xafiday muddo nus qarni ku dhow, lana sugayey in lasoo bandhigo oo mar uun warkiisu noqdo warbaahinta caalamka iyo ra'iisul caamka guud ee Maraykanka mid ay hadal hayso. Qufulkan oo aan waxba kaga duwanayn qufulada kale ee caalamka laga isticmaalo ama lagu xidho albaabada caadiga ah ayaa waxa uu saameynta ugu weyn u yeelay tuugtii ka socotay xisbiga Jamhuuriga ee habeen badhka u jabiyey si ay sirta xisbiga dhigooda ee Dimuqraadiga u ogaadaan, waxaanu sababay in madaxweynihii Jamhuurigu isu casilo oo uu noqday qofka ugu sarreeya ee ceebta siyaasadeed ka dhalatay. Qufulkan ayaa sidoo kale kor u qaaday dhowrsanaanta dimuqraadiyadda iyo goobaha xarumaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka Maraykanka iyo dunida oo dhan, waana furaha ka u noqday in xitaa wadamada kalitaliyayaashu ka taliyaan aanay ciidamadooda u dhici karin ama aanay jebin karin xarumaha xafiisyada u gaarka xisbiyada siyaasadda. Waa tahay dhegeystayaal, dhinaca suugaanta aynu markana jaleecaynaa.
Jacaylku hore uga marbaanidhi iga intaad ka goyso. Kahadh baa lahaa haweenkiyo jacaylku. Hore uga marbaanidhi intaga goyso. Marka aan habeen qudha hurdunabaadu seexdaba, marka aan habeen qudha hurdunabaadu seexdaba, soo hees walwaaleed hablooy maqaada. Marka aan habeen qudha hurdunabaadu seexdaba, marka aan habeen qudha hurdunabaad seexdaba, soo hees walwaaleed hablooy maqaada. Cawanaa hirkaan degay mahargaysa weynba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkaygii. Cawanaa hirkuu degay mahawdiyo calaydhba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkiisii. Kahadh baa lahaa cilmi kula hoydo. Hore uga marbaanidhi wixii qays haleele. Kahadh baa lahaa cilmi kula hoydo. Hore uga marbaanidhi wixii qays haleele. Naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag waayne, naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag waayne, sow dumarku heesiyo hayay maqaada. Naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag waayne, naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag waayne, sow dumarku heesiyo hayay maqaadaan. Cawanaa hirkan dhigay ma hawdiyo danooba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkaygii. Cawanaa hirkuu tegay ma hawdiyo calaydhba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkiisii.
Lahaa qayrka waa hayaami. Haybi baa lahaa talo kaa halowde. Markaan helo wax iga maqan ama aan hantiyo maal, markaan helo wax iga maqan ama aan hantiyo maal, sow hees walwaale habloy maqaada. Markaan helo wax iga maqan ama aan hantiyo maal, markaan helo wax iga maqan ama aan hantiyo maal, sow heese weela cawanaa irkaan tegey mahawdiyo calaydhba howlihiyo caashaqa ma ka galay halkaygii. Cawanaa irkaan tegey Hargeysa weyba hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkii. Cawanaa irkaan tegey mahawdiyo sanoodba hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkaygii.
Heestaasi dhegeystayaal, markaynu intaasi kaga nimaadno, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Arooryada Subax Wanaagsane. Buugta carruurta loo akhriyo hurdada ka hor iyo ku barbaarinta akhrisku waxay muhiim u yihiin mustaqbalkooda. Cilmi baadhis laga sameeyey waxtarka uu akhrisku aadamaha u leeyahay ayaa waxay ka marakaceen muhiimadda uu carruurta da'da yar u leeyahay akhrisku, waxaana si gaar ah hoosta uga xariiqeen faa'iidada ay leedahay in waalidku ubadkiisa hurdada ka hor wax uu akhriyo. Qormadan oo aanu kasoo xignay Geeska Afrika ayaa waxaynu kusoo koobaynaa cilmi baadhis uu Mark Kelly ku sameeyey faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay ilmaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, in hurdada ka hor ilmaha qiso loo akhriya waxay dejisaa maskaxdiisa oo ay lowsiisaa daalkii howlihii kala duwanaa ee maalinimada oo uu ku soo qaatay, taas oo caawinaysa inuu hurdo xasiloon seexdo. Rayi ururin la sameeyey sanadkii 2015-kii ayaa waxaa la ogaaday in 83% carruurta hurdada ka hor uu waalidku buug u akhriyo ama sheeko uga sheekeeya ay ku raaxaysteen in sheekadaasi cod dheer loogu akhriyo, halka 86% ka mid ah ay farxadooda ugu weyni tahay wakhtiga ay hurdada dadka ka hor lasii qaadanayaan waalidkood, oo ah inta uu waalidku u sheekaynayo ama buugga u akhriyayo. Waa fursad uu waalidku u helayo inuu ilmihiisa u gaar yeelo, ilmihuna uu ku dareemayo jacaylka waalidku u hayo iyo inuu danaynayo. 2, buug u akhrisku ilmaha waxa ay ku tababartaa dhexgalka iyo la sheekaysiga dadka waaweyn iyo in ay ku dhac u yeeshaan in aragtidooda iyo su'aalaha ay qabaanba ay waalidkood usoo bandhigaan. Waxa ay bartaan macnaha walxaha iyo hadallada kala duwan oo qaarkood ay awood u yeeshaan in ay si hoose u dhugtaan. Waxaa kordha awoodda hadalka iyo cabiridda fikirkooda, sida doorashada ereyada iyo ku dhawaaqida saxda. In ilmaha yar hurdada ka hor wax loo akhriya waxa ay ku dhiirigelinaysaa wax akhriska iyo in marka ay weynaadaan uu akhrisku ka mid noqdo caadooyinka aanay joojin. Waxaa kaloo ay ilmaha ku abuurtaa xiisaha wax qoraalka, labadaasi arrimood oo muhiim u ah qofku marka uu weynaado. Wax u akhriska ilmuhu waxa ay xoojisaa malaawaalka iyo hal abuurka ilmaha. In ilmuhu uu fahmo qisada loo sheegayo, dadka jilaya iyo kaalinta uu mid kasta leeyahay iyo isku xidhnaanta sheekada ee bilow ilaa dhammaad waa jimicsi maskaxeed oo bacriminaya hal abuurka ilmaha, waxaanay u furtaa maskaxda oo awood u yeesho in uu meel dheer wax ka eegi karo iyo inuu lafagur iyo falanqayn amuuraha horyaalla u barto. Waa tahay dhegeystayaal, weli hore ayaynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeennii. Markana aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna oo aynu ku ogaan doono taariikhda muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Ruushka iyo inta ay yihiin. Dalka Ruushku waa wadanka ugu badka weyn ee dunida, waana kan labaad ee ugu quwadda weyn dhinaca militariga iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waa wadanka gaaska ugu badan ee dunidu ku jirto. Hal dalkan Oo ay ku taallo xudunta Midowda Sofiyeeti ee burburay, waa ka ugu weyn ee dhaxlay Sofiyetkii burburay. Caasimadiisu waa magaalada Moscow, waxaana ku dhaqan 160 milyan oo qof, kuwaasi oo 10 milyan oo ka mid ah ay ku dhaqan yihiin magaalada caasimada u ah ee Moscow. Dalka Ruushku waxaa ku dhaqan muslimiin lagu qiyaaso tiradooda ilaa 40 milyan oo qof, taas oo tirada guud ee dadka Ruushka ka noqonaysa 25% ama in afartii qofba laba qof ay muslim yihiin. Waxay degaan oo ay leeyihiin jamhuuriyadaha waaweyn oo qaarkood ay ku teedsan yihiin caasimada dalkaasi ee Moscow iyo meelaha ugu istaraatiijiyada wanaagsan dalkaasi. Waxaa kale oo ay muslimiinta Ruushku degaan caasimada dalkaasi ee Moscow oo 4 milyan oo ka mid ay ku nool yihiin. Taariikh ahaan waa dadka asalkoodu kasoo jeeda deegaanada Qowqaas loo yaqaano oo kasoo bilaabmo wadanka Kazakhstan ilaa iyo buuraleyda Ural ee ugu caansan dalkaasi. Waxaanay degaan oo ay ku dhaqan yihiin jamhuuriyada ka tiro badan oo Shinshaan iyo Nogoshia ugu caansan yihiin. Muslimiinta Ruushku waxay leeyihiin magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaasi, warshadaha ugu badan na ay ku yaalaan, oo ah magaalada Khazan, taasi oo 500 oo mayl loo keliya u jirta caasimada Ruushka ee Moscow. Sanadkii 2017-kii waxaa dalka Ruushka si rasmi ah looga furay telefishan islaami ah, kaasi oo noqday kii ugu horreeyey noociisa ee dalkaasi si rasmi ah looga diiwaangeliyo, xukuumadda dalkaasina si buuxda u taageerto. Sida wakaaladaha wararka dunidu kasoo xigteen muftiga guud ee muslimiinta dalka Ruushka, Roshan Cabasof, waxa uu telefishinkani noqon doonaa mid si dhab ah uga turjumi doona diinta iyo dhaqanka suuban ee shucuubta muslimiinta dalkaasi ku dhaqan, gaar ahaana qoomiyadda Qoqaas loo yaqaan ee dalkaasi Ruushka. Dadaalka ballaaran oo xafiiska muftiga muslimiinta Ruushku sameeyey ayaa suuragal ka dhigay in telefishinada waaweyn ee dalka Ruushku ay ogolaadaan inay iskaashi la samayn doonaan telefishinkan cusub ee islaamiga ah. Waxaana sida xafiiska muftigu sheegay uu telefishinka islaamiga ee Rushiya noqon doonaa mid iskaashi xukuumadda iyo muslimiinta guud iyo mas-uuliyiinta guud ee Ruushku ku shaqayn doona, oo ay si toos ah ay maamulkiisa u hoos iman doonaan. Telefishinkan oo lagu bilaabi doono luuqadda Ruushka ayaa lagu wadaa in mustaqbalka dhow uu yeelan doono laamo kale oo afafka Ingiriisiga iyo Carabiga ku bixi doona. Waxaanu noqon doonaa telefishinkii islaamiga ahaa ee ugu horreeyey ee muslimiinta Ruushku yeeshaan. Inkastoo ay jiraan boqolaal helin oo afafka ahaa dadka kala duwan ee muslimiinta Ruushka ku baxa, haddana intooda badani kama hadlaan diinta oo keliya, ee waxaa jira telefishinada maxalliga oo qura oo baahiya wacdiyada diiniga ah. Hase yeeshee waxa uu telefishinkan cusub baahin doonaa mid caalami ah oo baahiya islaamka oo keliya. Dalka Ruushka ayaa waxaa ku nool 160 milyan oo qof, kuwaasi oo rubuc ka mid ihii ay muslimiin yihiin. Waxaanu dalka Ruushku yahay wadanka muslimiinta ugu badani ay ku nooshahay shanta wadan ee ugu waaweyn ama ugu quwadda weyn adduunka. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Ruryada Subax Wanaagsan intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yuunis oo idin leh nabadgelyo.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Wayha uga warama, wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa.
Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka, ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu usha ushamaadu qaban. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan ku odorosiyaa. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan ku odorosiyaa. Ayaa wayha ilaa biyale, ayaa wayha ilaa biyale, ku agmeerayo nonkugabayn, ku agmeerayo nonkugabayn. Dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon cabdi ka baxshe. Dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon cabdi ka baxshe. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateesha sacabka mari. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateesha sacabka mari. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Xumow ku dhicin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide, ku abaydinka, ku abaajide, ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha, ushamaadu qaban.